Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Geeska Afrika dhibaatooyin fara badan ayuu wajahayaa sida muuqanaysa. Etoobiya xaaladdeedu way ka sii dartay, qax iyo barakac iyo rafaad ayaa ka taagan. Waxaan rabnaa nasiinada gaaban inaan iska waraysanno horta siyaasaddeenna Geeska Afrika. Ciwaan waxaan ka dhigannay safarka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble ee Ingiriiska uu ku aadaayo ama uu ku aaday ayaannu eegaynaa. Saad ka warqabtaan, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble shir ayaa looga yeeray dalka Ingiriiska, shirkaasoo ay waddo dowladda Ingiriiska. Shirka ajandihiisii waxaa lagu sheegay waxaa ku hoos jira ajando kale oo ka baxsan midka loo kulmaayo. Shirka waxaa lagu asteeyey ama lagu sheegay in dhanka waxbarashada carruuraha looga hadlaayo, waxbarashada carruurta in looga hadlaayo. Laakiin dowladda Ingiriiska waxaa ugu hoos qarsoon Rooble shirkaasi markuu ka soo qaybgalayo, maadaama mas-uulka doorashada uu yahay Soomaaliya, in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyaha Villa Soomaaliya, in la soo celiyo oo dowladda Ingiriisku iyo reer galbeedka ay la dhacsan yihiin. Waxaan u malaynayaa dadka qaarkii, haddaannu nahay warbaahinta Southern Media Corporation, marka sidaa runta aan u sheegno oo xaqiiqooyinka aan soo bandhigno, waxay u fahmayaan inaan dhinac u rarannahay. Macnaheedu sidaasi ma ahan. Warka xaqiiqada marka la soo bandhigo, macnaheedu maahan in dhan loo raraya. Sideeda ahaanba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkiisii reer galbeedku way la dhacsan yihiin. Haddaysan la dhacsanayn, mar horaa kursiga laga tuuri lahaa Farmaajo, maba loo daaheenba. Markuu isku dayay extensionka iyo marka iska dabawareegga uu jiray, looma daaheen. Qolyaha mucaaradkana lagama canaanteen oo isku dayay inay dagaal sameeyaan, oo isku dayay inay boloomika sameeyaan, oo isku dayay inay fawda sameeyaan, lama canaanteen oon lama dhiheen koontooyinkiinnii ayaannu saari doonnaa cross, isla markaasna ee dhoofitaanka ayaan culays idinka saari doonnaa, lama dhihi lahayn. Sababta ay ku timaaday waxaa weeye, annaga bolomikadan markay jirtay extensionka iyo laysku hahaayey, dhufaysyada Muqdisho laga qodaayey, waxaannu sheegnay war in reer galbeedku ay labawajiileeyaan, siiba Maraykanka. Siyaasad Amerikaan wax la yidhahdaa jira. Maraykanka marka uu rabo inuu ku dharbaaxo, wuu kuu qoslaa. Marka uu kula jiro qofka adiga kaa soo hor jeedu u qoslaaya, adigana inuu kuu caraysan yahay iska dhigaaya, laakiin aduu kula jiraa. Dabeecadda lagu yaqaano siyaasadda Maraykankaa sidaas ah. Annagu marka markii mudaharaadyada ay jireen, godadka magaalada Muqdisho laga qodaayey, haddaan nahay bahda warbaahinta SMC ee ku abtirsata dhul webi Mayland, waxaannu sheegnay war Maraykanka yaa inuu laba wajiilaynayo, qolyahan mucaaradka in loo beenguuraayo, war hoy iska jira. Annagu sidaasaan lahayn. Hadda kolley way soo baxday. Waxay ku soo baxday waxaa weeye Maxamed Cabdilaahi, Maxamed Xuseen Rooble, Ingiriis haddaad aragta, Maraykanna waad aragtay. Maraykan haddaad aragtidna, Ingiriis waad aragtay. Xuseen Rooble hadda waxbarashada carruurta ayaa loogu yeeray ee dalka Ingiriiska, laakiin waxbarashada carruurta keliya ajandaha ma ahan. Carruurta waxbarashadeedu waa kalaar, way iska caddahay, laakiin Farmaajo soo celi baa la leeyahay. Hadday doorasho dhacdo, Farmaajo soo celi Rooblow yaa dhahaya Ingiriiska. Waxaa laga yaabaa wararka in la idiin qarqariyo, laakiin annaga runtaan idiin sheegaynaa. Rooble markuu Ingiriiska meesha hadda wuu joogaa, shirka magaca carruurta, waxbarashada carruurta waa lagu tagaayaa, laakiin ajandaha dowladda Ingiriiska ay wadato waxaa weeye Farmaajo in la soo celiyo, kaasoo ay la dhacsan yihiin reer galbeedka hadda.
Qodobkaasi waan fahamteen baan u malaynayaa. Marka Rooble nafsadiisii inta uusan ka tegin magaalada Muqdisho, shir bay wada galeen Farmaajo iyo Faadyaasiin iyo isagu, saddexdooda shiray wada galeen inta uusan Ingiriiska aadin Maxamed Xuseen Rooble. Shirka ay wada galeen waxaa lagu canaantay Maxamed Xuseen Rooble ayaa aad loogu canaantay. Canaantaasna intay ka timaaday? Ma Farmaajo iyo Faadyaasiin bay ka timaaday oo qudha? Maya, waxay ka timaaday reer galbeedka, laakiin waxay soo martay Faadyaasiin iyo Farmaajoay soo martay. Sidee bay ku soo martay? Nimanka reer galbeedka ah sideeda ahaanba waxaa lagu canaantay xilka qaadistii Maxamed Xuseen Rooble uu ka qaaday taliyaha sirdoonka, ninka Mareexaan ee la yidhaahdo Kulanajiis, oo hadda ay soo baxday markii xilka laga qaaday kadib in uu mugdiga markuu madow yahay gabdho badan uu xumeeyey, kufsaday ama jirdilay. Waxyaabahaasi ay soo baxayaan, isla qaar Mareexaanka xataa ay sheeganayaan, walow xilka markuu haayey ee dadkaasi aanay soo bixin. Marka Kulanajiis maxaad xilka uga qaaday, waa degdegtay ayaa lagu canaantay Maxamed Xuseen Rooble. Mana inkiri karo, kitaabna ma tiraayo. Rooblena wuu og yahay, Faadyaasiinna wuu og yahay, Farmaajona wuu og yahay. Marka macnaanta Farmaajo iyo Faadyaasiin bay ka timaaday jeebkooda? Maya, kama aysan imaanin. Canaanta waxay ka timaaday reer galbeedka. Sida aad og tihiin, sirdoonnada way wada shaqeeyaan. Sirdoonka shacab oo kale maahan. Dowladda Maraykanka sirdoon fara badan bay ku leedahay ee Soomaaliya. Dowladaha reer galbeedka sirdoon bay ku leeyihiin. Gobol kastoo aad tagto iyo caasimadda, taako walboo aad qaaddo sirdoon baa dhooban. Waa sababta keentay in Shabaab mar walba ay dhahaan jawaasiis sirdoonaan toogannay. Sida xaqiiqda ah, sirdoon fara badan ayaa dalkeenna ku sugan oo taaka taaka ula socda tallaabo walba oo macnihii dadka Soomaalida ay qaadayaan, hadday maamul goboleedyada ay yihiin iyo haddii ay dowladda federaalka ay tahay intaba. Marka sidaasi daraaddeed, maadaama sirdoonka sirdoon uu ilaashado oo macnihii qaybaha ugu muhiimsan dal lagu ilaasho karo sirdoonka uu yahay, Kulanajiiskan hadda xilka laga qaaday sirdoonka Maraykanku ku xidhnaa. Marka Rooble markuu xilka ka qaaday, nimankii reer galbeedka way caroodeen, ilan way wada shaqaynayeen. Sirdoon wuu wada shaqeeyaa sidiisaba. Sirdoon adduunyo kala waay, waxbay cadaabaan. Qofkaasi noo soo qaba haddii la way soo qabtaan, qofkaasi noo khaariji, way khaarijiyaan. Tusaale ahaan hadda CIA da Maraykanka qofkii ay ku dhegto, yaa macnihii maxkamaddiisu ma fududahay. Sirdoonka Ingiriiska qofkuu ku dhego, macnihii laba waayo. Boolis caadiya hadduu ku qabto, booliiska warqad buu ku shaqeeyaa, maxkamad iyo garsoor waayo. Laakiin sirdoon hadduu kugu dhego, xaalkaagu waa intelligency. Hadday rabaan way ku dilayaan, cid la weydiinayo male. Hadday rabaan macnihii dembi aadan lahayn bay dusha kaa saarayaan. Guantanamo Bay dadka geeya booliis ma ahan, waa sirdoon waaye, waa intelligency. Marka adduunka sirdoonnada way wada shaqeeyaan. Waddanka markuu tabcaan yahayna, waddamada xoogga badan sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer galbeedka Soomaaliya gacan weyn bay ku leeyihiin. Sirdoonnaduna waa kuwa wax fududeeya, sida Daraawiish oo kale. Dowladdii Cabdillahi Yusuf markay jirtay, dad badan oo xasuuqay, laami karkaraaya, Addis Ababa inta loo gudbiyey wadaaddo, ma arkaysa, ayaa macnaa Cabdi Qaybdiidkaana ka mid ah, nin ehelkiisaa ka sheeganaya YouTube-ka ku jira in adeerkayuu ahaa, Etoobiya u gudbiyey, Addis Ababa laygu soo cadaabuu leeyahy. Marka sirdoon waa adduunyo kale. Marka Maxamed Xuseen Rooble waxaa lagu canaantay Faadyaasiin iyo Farmaajo oo reer galbeedka ay la soo hadleen fadhigii Ingiriiska intuusan aadin. Waxay ku canaanteen: sababta Kulanajiis xilka aad uga qaaday maxay tahay? Waa degdegtay Maxamed Xuseen Rooblow. Isagana canaanta waa uu qaatay. Markaas kadib ayuu Ingiriiska soo aaday. Marka ku noqon maayo Maxamed Xuseen Rooble safarkiisa Ingiriiska. UK waxay qorshaysatay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii doorashaba la gelaayo la soo celiyo. Doorashadiina yaa gacanta ku haya? Maxamed Xuseen Rooble. Sideeda ahaanba marka maxay u rabaan reer galbeedka in ay ku hayaan ninkan Mareexaanka ah oo ma arkayse gaboodfallada badan geystay, oo Xamar dadka ku laayey, oo Galmudug dadka ku laayey, oo Baydhabo 13-kii Desembar dadka ku laayey, Itoobiyaanka u mahadnaqay, Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mayland, soo afduubay oo ilaayo hadda macnihii Muqdisho ku haysta. Sababta reer galbeedka ay macnihii u taageerayaan qolyaha mucaaradka, ay uga soo hor jeedaan, ay ugu goodinayaan haddii aad ka hor timaadaan dawladdan lacagihiina la xayiri doonaa, safaradiinni iyo baasaboorradiinni loo leeyahay, maadaama carruurahooda dibadda ay jiraan, waa maxay su-aashaas? Macnihi aniga waxaan rabaa xaqiiqada inaan u noolaano. Annagu sideennaba doodda markaan galno siyaasadda waa ka run sheegnaa. Waxaan rabnaa inaan qalno dadka macnihi sida waaqaca. Soomaalida inta badan beenaa lagu maaweeliyaa, iska dabuureega loo sheegaa, laandheeraynaa loo sheegaa aan jirin, laakiin waaqaca reality-ga in loo sheegaa fiican dadka si xaqiiqada ay ula qabsadaan uguna noolaadaan. Xaqiiqada waxay tahay nimanka reer galbeedka ah, siiba Maraykanka oo ugu tunka weyn, Ilaahay baa awood leh maanta, macnihii waddamada adduunka ugu weyn, reer galbeedkana ugu weyn, cuqdad buu u qabaa qabiilka la yidhaha Hawiye. Warka inuu caddaadaa fiican. Sababta uu cuqdadda ugu qaba maxay tahay? 1993-kii markii George Bush aabbihiisii, Bushkii weynaa, W Bush aabbihiisii, markuu Sacuudiga ka soo dhoofay, magaalada Baydhabo uu ka degay, isla markaana dadkii qalfooftoodu macnihii Madiinatul Mowt Baydhabo haaf malyuunka ay ku dhinteen majaacada gacanku samayska ah, sababtay u ahaayeen Hawiye iyo Daarood ay damceen inay kaalmeeyaan. UN-ka waxay la yimaadeen 30,000 oo ciidamo ah oo loo bixiyey Restore Peace and Hope, oo macnihii ciidamada nabad ilaalinta. Waxaana ugu horreeyey Maraykan, Australian, Zimbabwe, Botswana, Moroccan, Bakistan. Way badnaayeen, ilaa iyo 30,000 oo macnihii dal bay ahay oo macnihii askari bay ahaayeen, Hindi baa ku jirtay. Marka ciidamadaasi kuwoodii Maraykanka raashiinka marka qaybinayay waa lala dagaalamay. Waxaa la dagaalamay, ma arkayse, macnihii General Caydiid ayaa la dagaalamay oo adiga magaca Hawiye wata. Laakiin dagaalkaasi Maraykanka waxaa jebiyeyna oo diyaaradaha soo riday Hawiye keliya ma ahayn, Soomaali oo dhan baa gashay, laakiin magacii ayay iyagu qaateen. Waa tii Xamar la isku burbursanayay. Maraykan baa yimido maryaha fur baa ka dhacday. Waa tii ay dhacday oo dabajeexu uu gaaray $150, G3-gana uu taagnaa $70, AK-47-kana uu $40 ahaa. War Maraykan baa yimidoo maryaha fur baa ka dhacday, waa tii sheekada ay mari jirtay. Marka isku soo wada duub, diyaaradihii la soo riday waxaa jirtay askar Maraykana marka oo 18 UN peace keeping soldiers la yidhaahdo oo nabad ilaalin Maraykan ahaa oo lagu dilay magaalada Muqdisho, isla markaana meydadkoodii la jiijiiday. Marka la jiijiidaayana hilbe caadiya intay soo qaateen ee qolyihii jiijiidaayey oo bisil in ay ka dhigeen hilibka Maraykanka meydkiisu ay goosanayaan, markaa kadibna ay cunaayaan. Sidaa filin ay ku jileen si ay u cabsi geliyaan Amerikaanka iyo reer galbeedka. Taasi waxay ka dhalatay in filin laga sameeyo Maraykanka oo is ammaani jiray, ciidamada sida raha u booda, Rangerska adduunyada oo dhan laga baqi jiray. Filimaantiisii marka la fiirsado, diyaaradihii Black Hawk Down markii lagu soo riday Howlwadaag iyo dhulkaasi, filim baaba laga soo sameeyey. Waa tii loo bixiyey Black Hawk Down. 1995-tii, 97-dii inuu joogo ayay ahayd Maraykanka ama UN-ka inuu joogay ahayd, askarta UN-ka ilaa iyo 2000 inay joogaan, qorshooda sidaasuu ahaa. Laakiin hantidii ay ku joogi lahaayeen ciidamadaasi, miisaaniyaddii loogu talagalay, waxaa dhacay, Hawiyaa dhacay. Nin la dhihi jiray Maalintaajir oo Saleebaan ah, waad garanaysaan, baa dhacay oo macnihii islaantiisina subaxii u haysatay biil oo xamaali ahaa oo ma arkayse baabuur qaraaba watay oo ifur taagnayd haddii macnihii biil aadan ii haynin. Subaxii markuu furayna, ma arkayse, ninkii Murusaday, ninkii Xawaadle, turjubaanada ka ah xarunta Qaramada Midoobay ee UN-ka, macnihii karaatoontii lacagta ay soo qaateen oo Maalin Taajir loo bixiyey. Taasi waxay dhalisay in ciidamadii, ma arkayse, macnihii Qaramada Midoobay Maraykanka uu hoggaaminayey, UNISOM la dhihi jiray, in ay soo gebagabeeyaan safarkooda, isla markaana ay ka tagaan Ma arkayse, Soomaaliya 1993-dii dabayaaqadeed. Isku soo wada duub, walaalayaal. Haddaba maxay marka macnihii Farmaajo u rabaan reer galbeedka inuu joogo, maadaama 4-tii sano ee ugu dambeeyey uu cadaabay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Maxay doonayaan? Waxay doonayaan waxaa weeye in Hawiye uu cadaabay doonayaan, uu neefta ku dhajiyo, Raxaweyn uu cadaabo. Ma arkaysa, siiba Hawiya loo dhaarsan yahay. Maraykanka aanadiisu meesha ay gasho maanta iyo berri ma samraayo. Wuxuusan u samrayninba waxay tahay askartiisaa lagu jiijiiday Soomaaliya, waa la xasuuqay, waa la laayey. Mar hadday sidaasi tahay, marka United Nationska macnihii inkastoo magaca UN ka uu watay Maraykanka, Maraykan marka cuqdadii wuu qabaa. Waddamo kasta oo dhibaato loogu geystayna sidaasuu ku sameeyaa. Soomaaliya oo macnihii adduunyada igu ceebaysayna ma samraayuu taagan yahay. Etoobiya markay imaanaysay oo Tigreega Soomaaliya ay soo gelaysay, ninka warqadda siiyey oo yidhi hoosta iska socda gala yidhi oo Muqdisho lagu gooyey aaggii Habargidirta ay degganayd koonfurta Muqdisho, waxaa weeye Etoobiya. Macnihii Maraykan oon fasixin oo dhaqaalo dhiibin iskama soo gelin. Marka sidaa awgeed Farmaajo inuu joogo inta Hawiye ay ka cabaadayaan, nin kastoo Hawiye ay ka cabaadayaan, waxaa weeye Maraykanka iyo reer galbeedka way ku haynayaan magaalada Muqdisho dowladda ka dhisan inuu sii hoggaamiyo. Nin kastoo Hawiye ay la dhacsan yihiinna way burburinayaan, kursiga inay ka qaadaan bay isku dayayaan, sidii horeyba u dhacday oo kale. Marka isku soo wada duub, Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Maraykanka isma oggolayn. Cabdullaahi dictator uu ahaa, nin madax adag uu ahaa. Reer galbeedkuna ma jecla nin ad adag, ma jecla oo military iyo balaayadaa ka daba wareegaya. Laakiin maxay u raaceen reer galbeedku? Waayo Hawiyuu dhulka la tumaayay, 100,000 oo Etoobiyaan uu keenay. For that instance way taageereen. Marka sababta Rooble Farmaajo soo celi Ingiriiska ay u leeyihiin, culays ay u saarayaan siyaasadda, waa sidaas, meel kale ka raadin. Waxaan u gudbaynaa Etoobiya. Walaalayaal, dalka 100-ka milyan ah oo aynan inkiri karin xaaladdiisu, dhibaato badan baa ka taagan. Dhibaatooyin ka taagan marna wayna taabanaysaa, marna macnihii sibay macnihii Soomaalida kale qaarkeed fudayd ay ugu tahay. Soomaali fara badan baa la laayey, Ciise Madoobaa la laayey, Canfartii waxay laynaysaa Soomaalidii, Tigreegii waxay laynayaan, layn keliya maana barakicin ay ugu daraayaan Soomaalidii. Amxaarada oo Tigreega la dagaalamaya hadday jaanis ku helaan Soomaalida dhabarkay ka tooganayaan. Soomaali waa madi, cid u naxaysaa male, iyadana isuma roona mana loo roona. Laakiin marka gudaha Soomaaliya aan u soo noqonno, nimankan Soomaali Galbeed la leeyahay, Ogaadeen ha sheegtaano, Dir ha sheegtaano, noocay doontaan ha sheegtaano, Karanle Hawiye ha sheegtaano, oo macnihii Digil iyo Mirifle marka laga yimaado, Soomaalidan Etoobiya deggan, jamhuuriyaddan Mayga iyo maxaa macnihii waqooyiga koonfur Mayga maxaa macnihii dhisan ee 60-kii xornimada qaadatay, dhibaato badan bay ku qabtaa. Sababtay tahay Soomaaliya oo curdan ah, 1964-tii madaxoodaan dagaal u galnay, annaga madaxoodaan dagaal u galnay, dadkeennaa la raafay, iyagoon dagaal aqoonin baa qasab dagaal lagu geliyey, dad baa nooga baaba'ay si aan u xorayno. Haddana iyagoo aan xoraynayno ayaa waxay u jaajuusaayeen Itoobiyaanka, Soomaaliday jaajuusaayeen. Xaqiiqo waay, gobolladii la xoreeyey guddoomiyaal gobol ka noqda marka la yidhaahdo ma oggolayn. Waana sababta keentay dadka ka soo jeeda macnihii Soomaaliya inay guddoomiyaal gobol ka noqdaan iyagoo askar ah iyo guddoomiyaal degmooyin. Marka dadkii sidaa loogu dagaalamay, intaasoo dhiba loo galay, Soomaaliya curdan ah loogu jebiyey, burburkan iyo jabhadihii ilaa hadda macnihii shaqadooda waxay ka dhigteen inay shisheeye raacaan intooda badan. Kow, kadibna macnihii Soomaalidii kale oo shalay u gurmaday 77-dii inay gumaadaan. Tusaale ahaan Liyu Bolis oo kale waxay timaadaa xuduudda, waxay baabi'isaa macnihii Bakool dadka deggan ee reer Mayland, Balanballe dadka deggan ee macnihii maxaaga ee Mareexaanka iyo Habargidirta ayay eber ka dhigaan. Sidoo kale Axmed Madoobahan hadda Kismaayo jooga macnihii waa reer Dhagax Buur iyo Emey weeye, waa Soomaali Etoobiya. Daraawiish waa Qalloocan, 120 kilomitir ayuu xuduudda Soomaaliya u jiraa, Qalloocan ay u jirtaa. Meel kale uma soo shaqo tagaan. Macnihii marka ay soo xoogaystaan Amxaarka, macnihii ay basbaaska la soo cunaan, waxay u soo shaqo tagaan walaalahooda Soomaaliyeed dhulkay degganaayeen inay dhibaateeyaan.
Inay boobaan, inay dhiigga daadiyaan, inay laayaan, inay gumaadaan. Tusaale ahaan, Raxaweyn miday ilowday baa jirta. Axmed Madoobe hadda midda uu samaynayo marka laga yimaado, jabhadihii SDM iyo SBM oo Ogaadeenka Cumar Jees ahaa way wada jireen. Waxay ka soo galeen macnihii Amuume Kudhaa ilaa iyo Bakool, nimanka ilaa iyo Afgooye macnihii Siyaad Barre ka soo qabsaday ayagay ahaayeen. Laakiin dhibaatadii dambe macnihii maxay sameeyeen? Afgooye dhabarka toogashay bilaabeen Ogaadeenka inay dhabar ka toogaan USC da iyo SDM ta oo Hawiye iyo Raxweyna. Maxaa yeelay Maxamed Siyaad Barraa la soo hadlay, wuxuu yidhi, ma arkaysa ina Daaroodow, aniguna Daarood bana waa lay dhibaataynaya, adna waa lagu macnihii adigana macnihii calooley baa Baydhabo iigu cunaysaa, Afgooy iyo meelahaas Hawiyii iyo Raxweyntii baa la jirtaa. Dhabarka toogashuu bilaabay. Baydhabo midii ka dhacday waa la ogaa. Hadda dadka Raxweyntaa kuma baraarugsana. Marka iyada ah waxaa la laayay Ogaadeenka markay bilaabeen inay dhacaan bakhaarada oo dhabarka toogasho ay bilaabeen jabhadda SDM inay ku sameeyaan iyo USC daba. Waxaa weeye Afgooye xabaddii looga bilaabay Fallaar iyo Warmo eylaa weliba dagaalka horbood u ahayd, Akabaalay dhihi jireen, sida loogu waday ilaa iyo salka xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya, habar walba oo ma arkaysa xoolo la jirtaa macnihii faas ku dilaysay. Tan lagu dhigay taariikhda hadda marka Raxaweyn ma oga. Qaar baa waxaa laga yaabaa maanta inay ku dhahaan Axmed Madoobe Ismukhtaar Roobow noo soo dayna, kuwa meelahan joogo oo macnihii shiishadaha meelahan ku cabo oo macnihii meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan aan ogeyn, labada shilin u dana. Kuwa waxay ku dhahayaan Axmed Madoobe aan wax ka raadsanayna. War waa Ogaadeen. Ogaadeenkana macnihii tan Baydhabo uu ku dhigay iyo sida loogu galay, haddii arkiyeefka aad akhrisaan, xataa marka la laayo waxaa la dhigi jiray dhagaxaan iyo ood ayaa la dhigi jiray, macnihii geedaa la soo goynaya, halkii geed waa hal Ogaadeen. Heerkaas dagaal noocaasa dhex maray Raxweyn iyo waa sababta keentay Bakool inay kusoo durkaan, waa sababta keentay in Kismaayo maanta ay qabsadaan. Marka isku soo wada duub ya.
Guten Tag.
Guten Tag.
Ich habe eine Frage an Sie.
Ja, ich bin in Reportage.
Aber können Sie nicht bitte das an einem anderen Ort machen als an einem Kinderspielplatz?
Ja, na. Jawohl, aber jetzt ich bin in Reportage, bitte.
Ja.
Bitte.
Ja, Ja.
Ich bin in Air.
Ich bitte Sie auch.
Bitte. Ja, okay, vielen Dank.
Das geht da nicht.
Ja, nachher, aber jetzt ich bin in Reportage.
Und wie lange geht das noch?
Ja, das geht halbe Stunde, nicht mehr.
Warum da?
Warum? Ich habe Kind da.
Aber Sie sind sehr laut.
Ja, okay. Bitte, ich bin jetzt in Reportage.
Okay, bitte Riesling.
Bitte. Okay, vielen Dank.
Danke.
Okay.
Schönen Tag.
Schönen Tag. Okay. Marka isku soo wada duub. Nin Jarmala macnihii ii yimaaday, wuxuu leeyahay, ma arkaysa, macnihii xoogoo buuq waay, war wax shaqadaada qabsaan dhahay. Isku soo wada duub, walaalayaal, macnihii Ogaadeenka in lagu laayay dhulkaasi Baay iyo Bakool iyo Afgooye dadku maanta ma oga. Waxay ku ordayaan, ma arkayse, macnihii Axmed Madoobe. Sababta wasiiradan looga qadiyey maxay tahay? Marka hadda dagaaladan ka socda ee ma arkayse Etoobiya waa ka xanuunsanaynaa. Dad Soomaaliyeed ayaa ku dhammaanaya, Canfartii dadkay laynaysaa, meydadkii ma la qaadi karaa laleeyahay. Xanuun waaye, dad Soomaaliyeed oo Muslimiin baa la laynayaa. Laakiin geesta kale, macnihii dora dagaaladii ka dhacay Dolow oo dhul gawaaweyn, ma arkayse, dagaaladii ay ka dhaceen oo lagu soo duulay, Dirta ay ku soo duushay Bohol Garas, dhulkan annagaa la webiyada ay dhaheen, meesha looga soo gurmaday waa koonfurta, waa gudaha Etoobiya. Etoobiya looga soo gurmaday. Etoobiya macnihii 2500 oo ciidamo ka badan ayaa la duldhigay, ma arkayse, macnihii dadkii gawaaweynta ahaa oo ka tirsan Raxaweyn oo hal laf ah. Marka dadkaasi haddii dagaaladan ay socdaan oo iyagiiba guryahooda loo dabamaro oo Canfarta iyo Tigreega ay gudaha Etoobiya ay ku laynayaan, dagaalkii marka inay Soomaaliya ka dagaalamaan Ogaadeenkan hadda Kismaayo macnihii intuu soo galo beeraha dadka, guryaha dadka qabsanayo, dadka laynaayo, culays fududaaday noqonaysaa. Marka in one point macnihii waa negative, nooma fiicna. Ciise Madoobe waa la laayay, hadda guryahooda laga barakicinayaa, waxaa la laayay Ogaadeen baa la laynayaa. Soomaali oo dhanba Tigreega iyo Canfarta way laynayaan. Laakiin in one point macnihii kuwii xagga nabadda ku joogay intay askar ka noqdaan Soomaaliya, Etoobiya, Soomaaliya gudaheeda macnihii xuduudaha dadka ku dhibaataynayay oo u soo shaqo tegaya Xamar ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Bakool oo ummadda macnihii xasuuqaya ilaa iyo Galguduud, macnihii guryahooda marka loo dabamaro, Xaggay dagaal u aadayaan, inta uma soo aadayaan. Marka isuma roona mana loo roona. Soomaalidu waa madi. Qodobkaasi waa ka gudubnay. Waxaan u gudbaynaa magaalada Baydhabo. Dhibaataa ka taagan, walaalayaal. Dadka Mayland ku abtirsada ee Raxaweynta ah cadaalad ma heli karaan. Dhibaatada Ilaahay kama dulqaadaayo ilaa iyo iyagu cadaaladda ay u noqdaan. Baydhabo wax la yaab laa ka taagan. Waxyaabaha la yaab kale Baydhabo ka taagan waxaa weeye Sheekh Aweys Cabdullaahi Ibraahim oo ah aabbaha waxbarashada burburkan Mayland, 80% dadka hadda shaqaynaya sababtiisa ay wax ku barteen, ee isla markaana siyaasadda ka tanaasulay, Cabdicasiis Lafta Gareen kursiga uu ku fadhiyo ninka uga tanaasulay ah xildhibaannimada, soona noqday xogayihii guud ee Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed, arrimaha dibadda Soomaaliya ka tanaasulay oo ummaddaasi inuu waxbaro, inuu Ilaahay u cibaadaysto, inuu iska shaqaysto goostay, ayaa carruurtiisii magaalada Baydhabo inta macnihii lagu kufsaday laguna jarjaray, carruur yaryar oo sabi ah. Shil wuu dhacaa, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye marka shilkii uu dhacay caddaaladdii baa la waayey. Ninkii carruurtiisii la jarjaray oo la kufsaday baa waxaa loo sheegay inuusan hadli karin, meediya inuusan ka hadli karin. Ummaddiyaa kacday, masaajidadiyaa kacday, reer Baydhabo oo dhanaa kacay. Ugu dambayntii waraaqihii cisbitaalka ilmihiisa in la kufsaday wuxuu geeyey Cabdicasiis Lafta Gareenuu u geeyey. Waa la turjumay iyagoo Soomaali ah. Meel looga baxsada marka la waayey, kiiskiisii in la dafare laysku dayay, la handaday, loo cagajugleeyey. Bal qiyaas adiga cunugaa dhashay inta la kufsado oo la jarjaro, haddii lagu dhaho ma hadli kartid oo ma dhihi kartid cunugayga waa la jarjaray, waa la kufsaday, ma dhihi kartid, dibnahaaga macnihi dabnahaaga ma kala qaadi kartid haddii lagu dhaho, waalidow, walaalow, maxaa dareemi lahayd? Ilaahay sidee buu noogu gargaarayaa? Ilaahay sidee buu noogu gargaarayaa? Su'aal meesha taagan waa gargaar. Ilaahow dhibka naga dulqaad, Ilaahow isbaarooyinka naga dulqaad, Ilaahow macnihi dawlad fiicanna sii, Ilaahow cadaal. Adigiyaaba cadaalad daro ku sugane, sagaal qofood laba cunug inay kufsadaan, jarjaraan. Ugu dambayntii marka waxay noqotay maxkamaddii dadka inay cadaadiyaan la saaro. Maxkamaddii daraadaa la furay maalintii koowaad shalay, waa la isku soo noqday. Maxaa la yidhi ma taqaanaa? Waxaa lagu yidhi, Doctor Aweys, adiga ma hadli kartid, you can't speak. Waa odaygii dhalay carruurta waay maxkamadda taagan. Sagaalkii qof waa la keenay, adiga ma hadli kartidaa la yidhi. Oo hadduusan isagu hadlin, yaa hadlaaya? Marka kaaga sii daran, qaadigii maxkamadda malafka loo dhiibay kiiska waaba nin ma arkayse macnihii 2 beri ka hor macnihii meesha la keenay oo malafkiis wuxuu yidhi, ani malafka waxaaba la ii dhiibay saacada ka hor, marka waxaan u baahanahay toddobaadyo ama toddobaadaan u baahanahay wakhti in lay siiyo. Macnaheedu waa maxay? Waa iska daba wareeg. Islaantiina waxay iska soo jartay, meesha waa meel laaluushan, islaantii oo macnihii ilmaha eeddada u ahayd oo jarjaridda hormoodka ka ahayd waxay iska soo jartay, dadkan dembi ma leh, anaa jarjaray, aniga bes ha la igu soo koobo. Marka Baydhabana cadaalad darradaasi ayaa ka taagan. Mana u malaynaayo haddii kiiskaasi macnihii sida cadaaladda aan la marsiinin, wallaahi Baydhabo inay ololi doontaan u malaynaya. Minallaahi in Ilaahay xaggii cadaab ay ka imaan doonto dadku haddaysan dhagaxaan tuurin, haddii aysan ka hor tegin cadaalad darradaasi baahday ee shiiqaasi carruurtiisii iyo isagaba lagu sameeyey, oo ilaahay haddana macnihii la meermeerinaayo cadaaladda carruur sabiyaan ah oo masaakiin ah oo Qur-aanka macnihii suurado yar uga dhinna oo waxba aan galabsan oo la jarjaray lana kufsaday, haddana waalidkoodii la leeyahay ma hadli karaysaan. Marka Baydhabana taasaa ka taagan. Waxaan rabnaa ugu dambayntii inaan macnihii taxliil ku samayno siyaasadda Soomaaliya. Sheekh Qaasim baan soo qabanaya insha Allah. Halo Sheekh Qaasim. Calaykum salaam. Soo dhowow Sheekh Qaasim. Haye, hadal.
Aragtidaada ku dar.
Kolley Aadan waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa, dalka iyo dibaddiisa ku nool. Waxaan leeyahay subax wanaagsan, maadaama aniga subax noo tahay. Dabcan kolley waxyaabaha ugu
Halow, Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim qadkaa ka go'aaye. Walaalayaal, Sheekh Qaasim qadkaa ka go'ay, waa ka xunnahay, internet ma jiro biidni illaahi baari, laakiin mar kaleaan soo qabanaynaa, inkastoo macnii nafsadaydii aan socod ku jiro, laakiin waxaan idiin sheegaynaa safarka Rooble wuxuu ku saabsiisan yahay in Farmaajo Ingiriiska ay dhahaan soo celi ida male Janatul Firdowsa.